Saad hore kusoo aragteenba, maasha Allah, gabadha gabar romantic-ga waaye. Laakiin waraa idin haya, adiga hadday daawanaya soo noqo, intay u socotaa intaa qosashid ehe dhahdaa iska baxee miyaa? Subscribe-na ma saaraysid? Soo noqo, meesha gaduudka subscribe taabo, gambaleelkana dharbaaxa ku dhufoo dhago u yaal, si mar walba video cusub soo dhigo ku dhow walaasha video cusub ay soo dhigtay. Haye, yalla aan aragno videoyada xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelka adiga daawanayso waa channelkeenii Hodan Online. Haddaad iga cusubta, waxaa ka codsana inaad subscribe saartid, gambaleelka furid, saa u noqotid daawadaha ugu hore mar walboon video soo dhiga. Adina wax makaa dhibaysa, anigana waxay ii tahay dhiirigelin. Of course dadkaygaan wax ku ahay. Maanta videoga waxaa usoo qaatay, horta ajaanib waa ku arki jiray, dad ajaanib ah oo sameynayaan, laakiin gabar Soomaaliya gabadhii ugu horeysay waaye. Yacni waa jiraan, waana waxyar, waa clip yaryara idinkaga soo qaadan doona, waanad arki doontiin wiilal gabdhahooga u heesaya oo weliba aroosyadaas badana waxay ka dhacayeen ay ahayd Hargeysa. Laakiin gabar ayadoo caroosad ah oo caruuska u heesta keliya waxaan arki jiray ahayd gaaladan oo ama dadka cadaanka ah iyo xabashida, carooska xabashida aan ka arki jiray. Laakiin gabadhii ugu horeysay oo yacni zoojkeeda u heesto gabadhan waay. Bala nala arka, aan wada aragno. Waxaa u maleynaa arooskan amase 80% wadankii inuu yahay. Wiilkana waxaa u maleynaa heesta maa lagu sameey kole, heestan hees cusub waaye, heesaan hore u maqlay ma ahan. Bal idinka asxaabi, haddaad heestan hore u maqasheen, hoos commentiga iigu soo qora. Ani waa markii ugu horeysaan maqlay. Marka Axmed Caruuska maa la dhahaa mise mise heesta magaceeda ninka caruus waayo? Heese qaar waxaa jira fanaaniintu xataa markay qaadayaan talantaale ah. Hadda Maxamed BK oo kale, asoo Maxamed ah, magac kalaa mararka qaar ay gabadha heesta la talantaaliyaysa ay ugu qaadaa, oo ah taas waxaa looga dan leeyahay waxay tahay heestu marka hees la qorayo ama awaanku hees uu qorayo, hal erey ayaa looga dhigaa furo camal. Hadda ja hadday ku bilaatay, ja lagu dhameeya, saas camal no. Marka heesta ma Axmed ahayd markii kow la qaadayaba, mise heestan hees ayaga loo qaaday oo ayaga loosoo laxameeyey, ayaga loosoo tumay muusiga ee gabadhan ugu luuqeynaysa waaye, ma sheegi kari. Marka waxaan maqli jiray ahayd mahmaah markaan yaraa, macoyda ilaa naxariista, ilaa naxariista soo dhaha, waxay dhihi jirteen indha adka ma aroosna maxay indha adka ma arooskeeday ka heesaysaa. Waayo anaga waxaan u naqaanaa dhaqan ahaan gabadha marka ay aroosada ay tahay, ee tusaalo kale markay hoolka soo galayso, waayo shiix shiixda ayada dhanaa jareys, dad badanaa fiirsanayaan, dadka dhan ayadii sugayaan, kaamerada lala wada hor socdaa, dadka fadhiya ee martida oo kale telefonay kaga duubanaya, qof walba wuxuu isku dayaa inuu caruusada sawir la galo ama clip yar oo Snapchat camal oo isaga duubo. Ma fahanteen? Marka gabdhaha waxaan ku ogahayd inay shiixaan ama ay jareen, mise ani lay ahayd, sheegi kari. Bal adigu soo sheeg, gabar haddaa i daawanaysad, gabar tahay oo lagu qabo, maalinka arooskaaga maad xishoonaysay mise gabadhan camalaad yacni indha adkeedoo hawshaada waad kala wadatay? Bal soo sheega. Laakiin aroosad arooskeeda ka heesta naag indha adagaan u aqaana dhaqan ahaan, waayo ceeb waayo naagtu markay aroosad tahay waa inay shiixshiixdaa, soo maha? Marka clipka waaba iga socdaa, noogu soo celiya barlabaad.
Asalaasalow dhalado nasabow Axmedow dhayahow roono wadnaha ku dhigan dhabti aan maarme Axmed kama maarme.
Wiilkuna maasha Allah maba ka qasna yaa hawshiisu wataa.
Dhulkana uu ka kacay, cirkana wuu gaar, because nin idiloo dad meel fadhiyaan oo xaaskiisu ammaanayso. Maahmaah waxaa jirtay ahayd oo af Carabi ah, yacni waxyaabaha labada qof ee lamaanaha jacaylkooga yani xoojinaysa waxaa kamid ah mase ninkaaga inaad ma haddii aad rabtid yani kalsooniduu naftiisa ku qabo inaad hay ka dhigtid, waxay ahayd dadkaaga, yani aniga familigayga inaan ninkayga ku horfaaniyo oon dhaho had tusaale oo kale. Hadda anu been ma sheegayo, laakiin hooyadii aabahay hortooda ninkayga ma ku faanin kari, waalidiinteeda ceeb ceeb wax laysku horfaaniya badan, laakiin walaaladeyda iyo asxaabteyda oo kale haa, waa u faanin karaa. Waxaan dhihi karaa ninkayga saan waaye, inta waaye, walaahida nin fiicana i qabo, nin adduunka cirka dhulka maxasal shaxaaga maxslaj, yani waxaan dhicin ninaan dhicin hore loo arag oo ya super hero. Of course naag walba ninkayga super hero yahay, soo maa? Ani keliya maahane, ma fahamta? Waa dhihi karaa asxaabteyda iyo walaaladeyda iyo, laakiin waalidiinteyda inaan ninkayga ku horfaano xir way adag tahay. Yani reasonka adag waxaa waay waa shiixano. Hooyaday aabaa ma ninkaaga hor wadwoodi kartaa, dhihi kartaa wallaahi ninkan hebel saan waay, maxaa laga aaminaa, ceeb waay. Laakiin carruurta waxay dhahaan haddaad rabtid ninkaaga inaad kalsoonidiisa aad high ka dhigtid, familigaaga ku horfaani. Marka ani way adagtahay. Bal asxaaba idinka soo sheega, ninkaaga ku qaba xalaashaada waay, of course, familigaaga ma ku horfaani kartaa? Tusaale aabaha iyo hooyada aan ma suubin karin. Marka idinka haddaad igaga fiicantiin soo suubiya, amase commentiga iigu soo qoran ka wadaa. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay wiilkan maasha Allah naag dhanaaba u heesaysa, ma ogtahay, adduun yaa super hero xabadkuu taagooyaayo. Teeda kale xariifada yarna maasha Allah gabar fariid waaye, dhexday dhab Axmedo asalo nana adduun ya tana waa ii dambeys. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay isku kiin barakeeyo. More many years aa idin leenahay, awlaadiina awlaaday dhaleen Allah idin tuso. Marka clip yara waxaan soo qaadanaa oo idiin soo dhigi doonaa inta aduu ilaa 10 second ama 15 second ah, oo yacni in naaga gabar xabashiyad ah ama ajaanib oo ninkeeda u heesayso waa arkay, laakiin Soomaali ma arag. Laakiin wiilal waa jiraan oo siba aroosyadaas Hargeysa aan ka arkin, meel kale ma ka arkin, oo gabdhahooga intay kursi ku fadhiisiyaan u heesaan. Laakiin rikoorkan gabadhaana qaadatay, gabadhaana loo xiraaya. Waxaa kaloo idin sheegi rabaa riwaayadii waa soo wada, asxaabey, supporta idinka rabaa. Waxaa rabaa riwaayadaas inaad sii share garaysin oo asxaabtiina kale ee cusub ee i garanaynin aada usii share garaysin. Hadday idinka heshay aad ka heshaan, baraha bulshada aad igu share garaysaan, Facebook, Snapchat, wax aad leedahay dhan sii share garay, asxaabtaada la wadaag. Of course yani wax lagu cibro qaadanayo waaye, xaaladaha jirta waqti xaadirkana waaye. Marka waxaa idinka codsana inaad iisii share garaysaan videogaas aan soo wado oo riwaayadda ah. Of course episode yaan rabaa inaan ka dhigo amase xalaqado saa u fahantiinbo iyo qisooyin kala duwan, laakiin tan aadaan juhdi waqtiyaan gelinooya. Marka supportigiina u baahanay. Haddaad igu cusubtahay, subscribe saar, gambaleelka fursa u noqotid daawadaha ugu horeeya mar walba video soo dhigo, insha Allah. Videogii aan idin sheegaya oo naagaha ajaanibta ragooga u heesayan aan wada aragno.
Asalasalow dhalado nasabo Axmedow dhayahow roono wadnaha ku dhigantoo dhabti maarme Axmed